Jamaal Diiriye oo ah mid ka mid ah la taliyayaasha faraha badan ee kusimaha madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaa la la'yahay raad raq iyo ruuxba meel uu jaan iyo cidhib toona dhigay, kadib markuu Mustafa Cagjar wanjalay ee intuu isagu Nairobi u duulay uu Jamaalna ku amray inuu fadhiisto muuqmaqalbaahiyayaasha wararka iyo brograamyada ku tamiya luqadda Axmaariga oo uu xog siiyo, isaga oo ku hadlaya afka xukuumadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana diidaya qorshaha Madhamar iyo xisbiga cusub ee EPP ee haatan loo guurayo. Kadibna Jamaal Diiriye oo toos u qaatay amarkaas kusimaha madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaa soo fadhiistay qaar ka mid ah muuqmaqalbaahiyayaasha sida gaarka ah loo leeyahay ee afka Axmaariga wax ku tabiya, sida OMN iyo ESAT TV, isagoo matalayay kuna hadlayay afka xukuumadda deegaanka maanta ka arrimisay ee uu hogaamiye Mustafa Cagjar, islamarkaana diiday jiho siyaasadeedka cusub ee Itoobiya weyn maanta u guurtay, khaasatanna cabiray inaysan jirin haba yaraatee wax isbedel ah oo u dhexeeya dowladan dhexe ee uu Abiy Axmed maanta hogaaminayo iyo dowladihii ka horreeyey ee dalka kasoo arriminayay. Haddaba wanjalkan cad ee uu Mustafa Cagjar geliyey Jamaal Diiriye, isna uusan hoos isaga fiirinin ee uu iskaga dhaqaaqay, ayaa sababay in Jamaal la waayo dal iyo dibadba laga soo bilaabo maalinkii u dambeeyey ee uu ESAT TV warka siiyey ilaa maanta. Waxaana loo badinayaa inay hay-adda sirdoonka dalku gacanta ku dhigtay, maadaama uu si cad oo shaac ah, weliba uusan dadbin ama sarbeebin hadaladiisa, u hor istaagay hirgelinta qorshaha Madhamar iyo xisbiga cusub ee EPP, oo ay xitaa xisbiyadii kale ee ay bahwadaagta wada ahaan jireen Soomaalida, iyagoo diidan qorshahan oo jidhka isgelinaya kana gows haysta, ay haddana ku dhici waayeen inay shaaciyaan diidmadooda, balse beddelkeedii ay shaaciyeen inay si buuxda u taageersan yihiin labahowga iyo hirgelinta qorshaha Madhamar iyo xisbiga cusub ee EPP. Wanjalka Mustafa Cagjar kuma koobna oo keliya Jamaal Diiriye ee waa mid hadheeyey, saameeyeyna iskadaa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee uu xukumay, xataa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kadib warbixin buuxda oo uu siiyey sirdoonka dalka markii maalmo yar uun ka hor muddo haatan laga joogo Nairobi looga yeedhay ee canaan kulul oo hanjabaadi weheliso dhagaha lagaga cunay, galkana lagaga siibay, loona sheegay in xaalkiisa laga warhayo, isagoo lagu eedeeyey inuu 18-kii bilyan ee miisaaniyadda deegaanka 2011 u bedeshay dollar iyo inuu xidhiir toos ah la leeyahay ururo xag jir ah oo wadanka dibadiisa ka howlgala iyo weliba sirdoonno dowlado kale ah. Canaantaas kadibna Mustafa loo gudbiyey hay-adda sirdoonka dalka ee NISA loo soo gaabiyey oo xogtiisa tallaabo tallaabo horey uga warhaysay, si ay usoo hordhigto xogtiisa oo tafatiran, isna uu sirdoonka ugu xaqiijiyo sida ay wax uga jiraan, kadibna sirdoonku su-aalo uga sii weydiiyaan si ay xogo dheeriha uga helaan. Haddaan idin tusaalayno qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer federaal ee uu Mustafa Cagjar wanjalay, waxaa ka mid ah Zaynu Jamaal oo dowladii hore ee ay TPLF hogaaminaysay in ka badan 15 sano sirdoon uga soo ahaa xarunta dalka Kenya ee magaalada Nairobi, kadibna dowladda uu haatan Abiy hogaamiye ka noqday komishineerka booliska, ugu dambeynna laga dhigay ku-xigeenka wasaaradda nabadda ee dalka. Balse kadib markii la ogaaday musuqa hanti qeyrul caadi ah oo Mustafa Cagjar ka helay darteed xilkii lagaga xayuubiyey, musuqaas oo ahaa inuu gibi weyn oo real estate ah oo $460,000 ah oo Mustafa Cagjar Zaynu Jamaal Nairobi uga gaday, halka lacag dhan $350,000na uu akoon dalka dibadiisa ah Mustafa ugu shubay Zaynu, taasoo kadib markay sirdoonka dalku ogaadeen ee ay u gudbiyeen warbixintiisa ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed sababtay inuu Zaynu Jamaal xilkiisii ku waayey. Dhanka kale, wuxuu Mustafa Cagjar ku fashiliyey waraysigiisii ay maalinka dhoweyd ee Nairobi looga yeedhay sirdoonka dalku la yeesheen xogo badan oo khuseeya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarreysa, kuna saabsanaa musuqa hantida ummadda ee ay dhaceen iyo xidhiidho hoose oo ay la lahaayeen ururo xagjir diimeed ah oo intooda badan ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabtaba. Kastaba ha ahaatee, Mustafa Cagjar oo muddo 3 beri ah Addis Ababa xabsi guri ku ahaa ayay hadda markay dowladda dhexe usoo diraysay deegaanka ku amartay inuu qabto shirar isugu jira guddi fulin, golo dhexe iyo shirweyne xisbi, kuwaasoo la rabo inuu ku ansixiyo qaadashada qorshaha Madhamar iyo kubiiridda xisbiga EPP, kadibna lagu amray inuu iscasilo oo uu xilka kusmaha madaxweynaha ka tanaasulo. Waxaana intaas loogu daray in haddii uu shakhsi Soomaali ah ka hor yimaado qorshahan iyo xisbigan cusub ee iswata ee Madhamar iyo EPP inuu jeel mutaysan doono, maadaama oo dembiye cadcad oo cadaymo wata la hordhigay, isna uu halkaas ku qirtay.